Mudna Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aflagaada ma mudna. Gaalka hadda aflagaadaynaya iyo kuwa doqonta ahoo qoorta u laalaadinaya, iyagoo title ay waxyac ku yidhaahdaan heli kara, waxaysan wax garana. Hadday garanayaan nebigu iyaguba dantooda u taagnaa, habeen iyo maalinba iyagu dantooda hayey, inay badbaadaan buu iyaga doonayey. Hadday garan waayeenna, Ilaahay baa nebiga u hiilinaya, Ilaahay baa u gargaaraya. Lama weynayo mu'miniin nebiga u hiilisana, la weyn maayo, Ilaahayna ku filan. Ina annaga mu'miniinta waxaa nala gudboon inaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama sidii Nebi Moxamed asxaabtiisa u difaacday inaan u difaacno. Markay difaacayeen qiimaha uu leeyahay garanayeen. Waxaa wax ducaysan oo qiimo lahoo abaal naga mudan gaalkii nebiga aflagaadeeyey, ninkii qoorta u guduudiyey, kaasi muslimiinta meel fiican buu uga soo baxay. Ilaahay jannadana maqaam caali ah ka geeyaan leenahay. Hadduu xataa gelabgelab ahaa, iimaankiisa oo dhan iyo camalkiisa Allah toosiyaan leenahay. Halka hadhay oo ardaalka ah oo kufaarka ah ee nebiga aflagaadayntiisiyaan hadda sii xoojinayaa dhahaya, madaxweyne ma la dhihi kare, ardaalka Faransiiskuna wuxuu mudan yahay dhabbaha in la qaadsiiyo. Madaxweynaha Bakistan iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo waa iiguuyo Turki, labadaasi muslimiin haddaan nahay amaalay nagu leeyihiin, ammaan bay naga mudan yihiin inay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama iyagoo madaxa ay yidhaahdaan waan ka damqanaynaa, mana ka raali noqonayna nebiga aflagaadayntiisu, qiimay ku leeyihiin.